Ibnu Nofal markaasi wuxuu fahmay inuu ninka kani yahay nebigii la sugayey, waxyigiina uu hadda bilaabmay. Markaas buu wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyay Wariqat ibnu Nofal, wuxuu leeyahay waxyiga kan kugu soo degay waa kii ku soo degay oo kale buu leeyahay Nebi Muuse, waa kii ku soo degay ee shallaatadayda ama qoomamadayde, bal maan dhallinyaro ahaado. Wariqat ibnu Nofal markaa wuxuu marayay bay yidhahdeen da aada u gabooba oo xataanu indhaha si fiican wax uga arkaynin. Idan markanba wuxuu bilaabay inuu isqoomameeyo oo Ilaahu yaa nin yar iga dhiga aan kuu gargaaraya buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, bal ma noolaada buu yidhi maalinta tolkaa ku saari doonaan. Yani waxaad arkaysaa in sifaadka nubuwada ee uu nebigu leeyahy inuu Wariqa hayey oo ay kutubtay hayeen ay markaasi ku qoray. Marka wuxuu u sheegayaa Wariqat ibnu Nofal Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la bixin doono, inuu nebiyey oo waxaan kusoo degay waxyiyey, oo Carab ay la coloobi doonto, oo reer Maka ay maagi doonaan, oo dabeetana Maka laga saari doono, oo uu hijroon doono ka warramaya. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahow bal ma noolaado maalinta ay ku saarayaan tolkaa aan kuu gargaare. Laakiin nebigu ma ogeyn in tolkii saarayaan, xumana iskuma ogeyn, inuu nin fiican oo tolkii u wanaagsan yahay ayuu isku yaqaanay. Dee dadkaad wanaag u samaysaa ku xumaynayana ma aha wax la odoroso, oo dadkaad wanaag oo dhan kaa helay inay hadhow xuma kaaga abaalgudayaan ma aha wax la odoroso. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi Wariqa, awa mukhrajayahum, ma anigay saarayaan buu ku yidhi. Wariqat ibnu Nofal ba wuxuu leeyahy maalinta lagu saaraya maan joogo, waa kuu gargaaraya. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, awa mukhrijayahum, ma anigaa lay saari doonaayo tolkayba ay saari doona oo eryi doonaa? Haa buu ku yidhi Wariqa. Waayo Wariqa nin waayeela oo yaqaan dacwada iyo islaamku suu u koro buu ahaa. Wuxuu yidhi, waxaanaad la timi cidi lama iman ilaa iyo colaadiisaa badatay. Yacni rasuul ma soo bixin ilaa iyo shayaaiinu linsi waljinna way isugu tageen oo colaad baa lagala hor yimi. Haddaan soo gaadhana buu yidhi maalintaasina, ansuruka nasran mu'azara, waxaan kuu gargaari doonaa buu yidhi gargaar xooggan. Laakiin Alla ma qadarin ee Waraqata bna Nofal wuu dhintay, wuu dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay in waxyi uu ku soo degayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dareemay ama wuu degay oo nin caalima ayuu u tegey oo u sheegay waxa kan inuu waxyi xumana Khadiijina markii hore ay sii dejiso u tilmaamtay dadka wanaagga sameeya wanaaguna inay la kulmaan. Kadib wakti yar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay. Waktigaa uu ka go'ay culamada qaar baa sheega 3 sano ahayd, qaar baa 2 sano iyo badh, laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war ayaamo yar bay ahayd. Culamo badan baa qabta inay ayaamo ahayd oo ka yarayd waktigaa qola sanawaadka sheegaya, sida Ibnu Xajar iyo rag lamida. Laakiin saaxib araxiiq almakhtuum isagu wuxuu leeyahay war tobaneeyo cashaa bay ahayd. Isagu tiradiisii unbuu dib ugu noqdo, wuxuu yidhi waxay ahayd uun 21kiibuu ku soo degay, Ramadaan intii ka harsanayd unbuu ka maqnaa, dabeetna Shiwaal kowdeedii buu soo noqday buu leeyahay oo waxyiga dambe uu soo degay ee yaa ayuha almudathiru ya 10-kaa casho ayay ahayd baanuu leeyahay fatrulwaxyigu ama intii waxyigu uu ka maqnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wararka sheegaya yani Bukhaari xadiidkii ku yaalay ee dheeraabaa waxaa ku jira balaagaat Imaamu Zuhri uu warinayo, wa fiima balaganaa buu leeyahay in nebigu Jibriil iyo waxaan intuu ka baqay uu isku dayay inuu iska tuuro buur, oo markuu buur sidaa iska tuurba uu Jibriil istusayay. Laakiin culamadu waxay leeyihin waxaas ma asixin. Bukhaari ka ku qoranna wa fiima balaganaa buu leeyahay waa balaagaat, yani waa mursal, ma aha xadiis sanadkiisu saxiix yahay oo uu taxan yahay sida xadiidka qaybtiisa hore. Marka dadka barh baa ku kadsoomo oo is idhaahda xadiidka Bukhaari wariyo dabeetana sidaa. Walidalik baa culamo badani leeyihiin waxba kama jiraan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid ah, balaagaadkaasi uu radinaya, Calaamat Alalbani baa ka mid ah. Calaa kulli xaal cismada ayaa u diideysa cismatu nubuwa inuu isku dayo inuu isdilo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay waxbana isma dilin, meel kuma niyoonin inuu iska tuuro.
Waa degay markii ay gabadha iyo Khadiijo iyo Waraqaba isugu tageen, nebigu calayh salaatu wasalaam waa degay, waana yaqiinsaday inuu nebi yahay. Kadibna waxaa bilaabmay waxyigii iyo isdaba socodkiisii.
Waktigaasi waa markay soo degtay, yani fatuurkan ama waktigan waxyigu ayaynu sheegaynaa, waa waktigii u dhexeeyey Iqra iyo Mudathir qaybteeda hore intay soo degaysay. Culamaai siira ama culamaai tafsiir qaar ka midina waxay soo arooriyaan mar saddexaad inay jirtay, laakiin markaa saddexaad waa aad bay daciifutay. Waa qisada ay u soo arooriyeen in nabiga su-aale la weydiinayey ruuxda iyo ay ka mid yihiin masaa-ishii kaafkii iyo waxaa la weydiiyey, oo dabeetana insha Allah intuu ilaabay 15 casho ay qaadatay. Xadiiskaas isaga waa daciif. Cala kulli xaal, waxay culamadu isku waafaqsay inuu futuur jiray waa kanuun Iqra iyo Mudathir inta waktigii udhexeeyey. Waxaana la isku waafaqsay inaanu wakti badan ahayn. Walidalik xataa Ibnu Xajar, qoladan sanadaha sheegaysa iyagu sanadkooda waa daciif. Walidalik ba Ibnu Xajar laftiisu wuxuu ku tegaya inay wakti kooban ay ahayd. Kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka soo socda, xadiidkii Saxiixu Lbukhaari siduu tilmaamayo, isagoo ka yimid taxanufkiisii, waa waktiga uu leeyahay saaxibu Raxiiq lmakhtuum, Shwaal bilowgeedaas bay ahayd, isagoo ka yimi meeshii uu ku taxanusi jiray ama ku tacabudayay ama uu ku cibaadaysanay, ku khalweynayay, gaarka ugu baxayay, oo soo socda ayuu wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeedhay. Dabeetana wuxuu leeyahy, waxaan eegay midigtayda, waxba waan ka arki waayey. Waxaan eegay dhanka bidix, waxba waan ka arki waayey. Xagga hore, xagga dambe, dhan walba waan eegay buu yidhi, waxba waan arki waayey. Markii dambe ayaan kor eegay buu yidhi. Dabeetana dushayda ayaa waxaan arkay buu yidhi malagii godka igu yimi, waa Malakul Jibriil oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalard. Dabeetana faju'iftu minhu rucba buu xadiisku tilmaamayay. Waana cabsaday buu leeya, aad baan uga baqay ilaa ayaan dhulkaba ku dhacay. Dabeetana Khadiija ayaan u imi buu yidhi, anigoo le zamiluuni zamiluuni, dathiruuni dathiruuni, wasubi calaya maan baarida. Anigoo le baan imi buu yidhi, iddada iddada iddada, oo biyo qabowna weliba igu shuba. Anigoo sidaa le ayaan u imi buu leeyahay Khadiija. Waa la daday markaasi. Markii la daday ee biyo qabooba wax lagu shushubayna, waxaa soo degay aayaadkan Qur'aana ee Suuratu Mudathir ugu horeeya, oo Alle subxaana wa tacaala ay leeyahy: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur. Aayaadkaas baa soo degay, walaa tamnun tastakthir, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mabda'u risaala ugu dhiibayo. Yani Iqra waxay culammadu yidhaahdaan nubuwada ayaa ku bilaabantay, risaaladu ama diristiina tan bay ku bilaabantay. Oo Ilaahay leeyay qum faandir, yaa ayuha almudathir baa la yidhi, war midkan isduuduubayow, qum faandir, kac baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, oo faandir dig. Yani kan isduuduubayow baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, kaanamaa loo tilmaamayo waktigii dafciga iyo raaxada iyo hurdada iyo nasashadu iyo ceeshka haniiga ee mutaaxa ee waktigiisii waa dhammaaday, arrin weyn baa lagu faraya, kacoodig. Waa sifo runtii qof kasta oo raba inuu xambaaro risaalada tan looga baahan yahay, oo ah qofka risaalada xambaaraya inuu ku talagalo inuu xambaarayo arrin aad u weyn oo aan isku cuntamin inaad nin guri noqoto iyo inaad nin golo noqoto. Yani nin guri inaad ahaato, guriga iyo xaaska iyo carruurta iyo intan koobciso koolkooliso, iyo inaad risaaladan xambaartaa waa isku adag yihin. Walidalik baa Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahy: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qum, kac baa la yidhi, oo faandir, dig oo dadka u dig. Waa shaygii koowaad ee la faro inuu balaaq dadka gaadhsiiyo. Ka labaad ee takliifkii aayaadkani tilmaamayaan waxa weeyaan warabbaka fakabir, inuu isagu naftiisa ku tabaqo qadiyadda tan, oo arrintu waxay ku kooban tahay ama ku duuduuban tahay inuu qofku Ilaahay weyneeyo subxaana wa tacaala oo ka dambeeyo. Idan dadkana u dig baa la yidhi, adiguna naftaada ka bilowo, warabbaka fakabir, alla weynee subxaana wa tacaala, khusu bitacdiim, oo cidna ha la wadaajinin. Masaladaas waa masale u baahan iyaduna ahlu dacwo inay aada ugu fiirsadaan, oo waa madkhalka dacwada laga galo. Madkhalkan waa indaar iyo tacdiim Alle subxaana wa tacaala in la weyneeyo oo dadka qulubtooda lagu weyneeyo. Qofku markuu caqiidaysto ee yaqiinsado ee uu rumeeyo weynida Alle subxaana wa tacaala, Ayaa hoggaansankiisu fududaanaya. Yani in badan waxaa laga yaabaa abnaa saxwaljadiida inay isku dayaan masaalixda waxaa laga helaya waxaan inay dadka in badan u sharxaan, laakiin waxa ka habboon